Iyadoo ay Iiraan haysato tiro ku filan oo ah 60% uranium bacrisan oo tayaysan oo ay weheliyaan qaboojiyaal horumarsan, agabka fiisigiska ee loo baahan yahay si loo sameeyo bam ayaa qaadan karta maalmo ama toddobaadyo muddo ah, taas oo ah dhacdo aan hore loo arag intii ay socotay xiisadda nukleerka ee Iiraan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Iiraan ma ka dhaba inay hesho hub ama madax nukleer, falcelinta la sugayo ee ka imaan karta Maraykanka, xiriirka Ruushka ee Tehraan. Wararka la xiriira nukleerka Iiraan ayaa ahaa mid 20kii sano ee ugu dambeysay saaxadda awoodaha caalamka haystay. Markii ugu horreysana waxaa xog sirdoona ay keeneen sanadkii 2003dii ay tilmaantay in Iiraan ay u dhaqaaqday tayeenta uraniumka. Wax yar uun kadib markii ay reer galbeedku duulaan ku qaadeen dalka Ciraaq ayay taasi ahayd. Sanadkaas ayaana wakaaladda awoodda ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta nukleerku ay ku dhawaaqday inay Iiraan heer fiican ka joogto bacriminta nukleerka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Iiraan iyo nukleer. Bishii hore barnaamijka nukleerka ee Iiraan waxa uu galay aag cusub oo khatar ah. Sida la shaaciyey, Tehraan hadda waxay haysataa uranium ku filan oo tayeysan si ay u samayso bam nukleer ah. Sidoo kale waxaa diyaar u ah 20% uranium bacrimsan oo ah nooca tayada badan ee uranium 235. Maadadan ayaana wakhtigan la joogo 60% tayeysan. Waxay u baahan doontaa in la tayeeyo ilaa 90% ka hor intaan loo isticmaalin hubka nukleerka. Iiraan waxay u baahan tahay keliya wax ka yar isbuuc inay gaarsiiso farsamada nukleerka habka qarxinta ama tijaabinta. Waxaana warbixinta wargeyska New York Times qortay lagu sheegay in Iiraan si dardarle u soo waday kobcinta tayada uraniumta ilaa sanadkii 2019kii. Hay-adda sirta Maraykanka ee CIA ayaa iyaduna isbuucan sheegtay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu mar kale saxiixay in la dhammaystiro soo saarista madaxyo nukleer. Tehraan ayaa go'aankan u qaadatay kadib markii heshiiskii ay kula jirtay dalalka lixda ah uu meesha ka baxay, gobolka Bariga Dhexena uu noqday mid cadaadis badan ka jiro. Tan iyo markii ay xiisadda kala dhexaysa Iiraan gaadhay heer dagaal weyne in la filan karo, waxaan si aan horey loo arag looga fakarayaa inay Iiraan dhammaystirto karto soo saarista madax nukleer. Dhammaan xogaha la hayo si kastoo ay u yihiin kuwo ilaa xad taageeraya doonista Iiraan ee soo saarista bam nukleer, haddana ilaha sirdoon ee reer galbeedku waxay xaqiijinayaan inaynan Iiraan aysan dhabahaas aadayn oo aysan suuragal ahayn wakhtigan inay ku dhaqaaqdo soo saarista hubka wax burburiya ee nukleerka. Iiraan waxay xogteeda nukleerku ay tahay mid dhowrsan oo aan la helin faahfaahin ku saabsan sida ay u korinayso uraniumta. Dhammaan wararka la xidhiidha hubka Iiraan ayaa ah mid ay soo dusiyaan sirdoonnada reer galbeedka oo marsiiya wakaaladda tamarta adduunka ee Qaramada Midoobay hoos tagta. Iiraan ayaana leh xarumo wax soo saar iyo warshado ay ku bacrimiso hubkeeda halista ah. Kuwa ugu muhiimsan ee xooggooda la diiwaangeliyey ayaa ah xarunta Bashaahir, waa tan ugu weyn ahna tii ugu horreysay, waxaana uu dhistay dalka Ruushka oo ka caawiya dhinaca Iiraan. Waxay ku taallaa magaalada Bashaahir. Xaruntan ayaana ah mid gaar u ah nukleerka, lama oga inay tahay mid nabdeed iyo mid colaadeed midna. 2, xarunta Barjin. Xarunta waxay ku taallaa aagaarka Tehraan. Waxaa la rumaysan yahay in lagu sameeyo cilmi baarista la xidhiidha hubka nukleerka. Farsamadeeda waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socota Kuuriyada Waqooyi iyo kuwo ka tirsanaa nidaamkii burburay ee Maxamed Cumar al Khadaafi ee Liibiya. 3, xarunta Natanz waa tan ugu caansan ee soo saartay uraniumta, waana mid ka mid a kuwii ugu horreeyey ee la dhiso. Warshaddan waxaa aada uga walwalsan reer galbeedka, lama hubo inay ka dhacaan tijaabooyinka nukleerka oo dhammaystiran. 4, xarunta Asfahaan waa xarun kale oo aad caalamka caan uga ah. Waxay safka hore kaga jirtaa kuwa soo saara qaboojiyaasha lagu kobciyo uraniumta, waana xarun weyn oo ku taala magaalada Asfahaan. Xarumahan iyo kuwo kale waxay qayb ka yihiin barnaamijka nukleerka ee Iiraan, oo ay qaar ka mid ah dalalka caalamka ku eedeeyeen inuu yahay mid looga gol leeyahay samaynta hubka nukleerka. Si kastaba, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeedu uu yahay mid loogu talagalay tamarta iyo cilmi baarista oo nabdeed, ousan ahayn mid colaadeed oo dagaallo sababi karaa. Saamaynta Iiraan.
Haddii ay hesho hub nukleera ka dhalan karta waa maxay?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Iiraan oo xilligan hesho hub nukleera waxa ay noqonaysaa saamaynta ugu weyn ee qarnigii 21aad soo marta caalamkan. Keliya ma aha inay Teheraan hesho hubka wax gumaada, ee saamaynta ugu weyn ayaa noqonaysa soo bixista warkaasa. Waxaana shaki uusan ku jirin in jihada caalamku ay isla daqiiqadaas isbeddelayso. Tan ugu weyn ayaana ah sida ciwaanada wararka adduunka loo qori doono. Taas marka aan ka nimaadno, waxaa jira saamayno kala duwan oo ka dhalanaysa hubkan haddii uu gacanta Iiraan galo oo xaqiiqoobaan wararka laga helaya dhinaca reer galbeedka. 1, faafista nukleerka. Haddii Iiraan ay hesho nukleer, waxaan kuu sheegi karaa inaysan Iiraan noqonin dalkii ugu dambeeyey ee helay hubkan, balse isla marka Iiraan dah qaado hubkeeda, waxaa xigi kara dalal badan oo qarsoon, kuwaasoo kor u sheegi kara haysashada hubkan. Dalalka raaci kara oo ku dhaqaaqi kara waxaa u horreeya dalalka reer Yurub ee Talyaaniga, Jarmalka. Waxaa kale oo raaci kara Turkiga iyo Brazil. Sababta ayaana in xiisadda dagaalka adduunka ka jirta ay ku khasbaysa dalalka NATO inay suhubeeyaan. Sacuudiga ayaa bartamihii sanadkan la xaqiijiyey inuu maalgelin ku sameynayo nidaam nukleer. Nidaamka uu Sacuudigu ku doonayaa soo saarista hubka waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ku lug leedahay. Xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil waxaa lagu dhisay in Sacuudigu uu ka tanaasulo dhammaan sheegashooyinka Sacuudiga ee ka dhanka ah dhinaca iyo Tel Aviv. Taa beddelkeedana Sacuudiga loo diyaariyo dal hubaysan oo Iiraan loolan la geli karaa. Walow aysan jirin taageero sugnaanshaha warkan xoojin karaa, haddana waxaa xisaabta xiriirka ee Israa'iil iyo Sacuudigu gadaal u celiyey dagaalka gobolka ee sida fudud uu ku aaday. Sacuudiguna kuma dhacaan ilaa haddana waa ka warwareegayaan inay si cad u sheegaan in xiriir la yeelanayaan Israa'iil, iyagoo aaminsan in dunida Islaamka, gaar ahaana caalamka Islaamka, ayagu ay hoggaan u yihiin, oo haddii warkaasi soo baxo kacdoon weyn cabsi laga qaadi karo. 2, dheelitir awoodeed. Haddii ay Iiraan ku dhawaaqday tijaabada hubka nukleerka, waxaa kale oo dhammaanaya handadaadaha xooggale ay reer galbeedka iyo Israa'iil ku hayaan dhinaca Iiraan. Waxaana dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan lagu khasbanaan doonaa inuu ku soo dhammaado miiska wadaxaajoodyada, iyadoo dalalka ku lug leh dagaalkan ay si siman u heshiinayaan. Arrintaas walwal kale waxa ay tahay in Iiraan ay dareemaysana ah in Israa'iil ay hesho xogteeda, sidaasna ay ku beegsato warshadaha soo saara uraniumta Iiraan ee ilaa hadda ay tayeynayso. 3, degaan deg dhaqaale. Caalamka ayaa gelaya burbur dhaqaale oo baaxad leh haddii Iiraan ay hesho hub nukleera, maadaama ay dalalka reer galbeedku si xooggan u curyaaminayaan dhaqaalaha wax soo saarka, waxayna saarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay cunaqabatayn la xoog leh. Mar kale inay kordhiyaanna shaki lagama qabo, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaan dalalka caalamka oo dhan se wax ganacsiya la geli karin dalka Iiraan. Iiraan ma qaadan kartaa heshiis isbadbaadina ka hor intii aysan waxaas oo dhan dhicin? Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa bishii dhammaatay ku dhawaaqay inaan dalkiisa uusan dhib ku qabin inuu heshiis la qaato dalka Maraykanka, waa madaxweynaha la doortay. Hadalkan ayaa ahaa ka hor intii aan la dilin hogaamiyihii ay sida weyn Iiraan u taageerto ee Xasan Nasrullah, iyo intii aysan Iiraan gantaalaheeda riddada dheer ee guuxooda ka dheereeya ku duqaynin magaalooyinka Israa'il. Balse weli xalka ah in Iiraan ay reer galbeedka heshiis la qaadato haddii ay ogolaato inay ka tanaasulayso hubkeeda nukleerka waa jid furan. Laakiin dadka arrimaha gobolka Bariga Dhexe la socda ayaa qaba in keliya heshiiskan dhici karo oo keliya marka ay Iiraan xaqiijiso inay soo saartay bam nukleera oo ay tijaabiso. Ruushka oo ah dalka adduunka ugu weyn ee ku hubaysan madaxyada nukleer ayaa madaxweynihiisa Vladimir Putin ku dhawaaqay inuu saxiixo sharciga wax ka beddelka isticmaalka nukleerka. Sharcigan la bedelay waxaa ku jira qodob haa in la xakameeyo faafista hubka, balse hadda kadib Ruushku kuma jiro dalalka ilaalinaya sirta hubkan. Dalkan bedelay siyaasadda hubka waxgumaada ee atomikada bambada ayaa saaxiib dhow la ah dalka iminka ugu dhow caalamka wakhtigan inuu helo madaxyo nukleera ee Iiraan, waana sabab kale oo kor u qaadaysa in dhinaca Tehraan ay diyaar u tahay helitaanka atomic bomb. Si kastaba, wakhtigan xasaasiga ayaa adduunka u jihayn karaa in lagu dagaalamo hubka ay tahay waxa ugu dambeeya ee xalka laga dooni doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.